Intaasoo wanaaga naga soo dhexeeyo xumaanta ka tirsanayay oo yiri walaalay idaa, miyaan raacaa? Mid aan raacaaba garan waayaba. Ha cafin, ha cafin, ha cafin. Naimood maxaan sameey? Ma Ilaahay baan raaligeliyaa oon dhahaa Ilaahay subxaana watacaala haddaba ayadoo wax walba la ii ogol yahay xaalmarin, aniga wax aan rabo aan sheegan karo oon muuqaaladaas ku bixin karo. Aniga hadda cid i qasabtay ma jirto. Waa lagu qasbay way leedihiin. Waalidkayga way dhaheen waan kuu cabsanaynaa, waxaasna ma rabno, wiilkaas wanaag badan baa idinka dhexeeyey, intaasa usoo shaqaynaysay, shaqo idinsoo dhex martay, wixii xumaanaha hooyoy ha fiirin iyo walaaloy ee iska daa. Ani waxaan sameeyaan garan waayo. Wallaahi am so stressed, ma seexanin hadda, xitaa inaan seexan kara caawa uma malayn karo, because adinkiibaa maaragtay igu soo buuqaysaan. Ani maanta amnigayga ma kafaale qaadi kartaan? Waan soo dhiiqaysan karaa, waxa rabaan soo sheegi karaa, wixii aan tabanayay iyo wixii aan qarinayay haddaan rabo. Haddaan Ilaahay ka cabsanaynin, aniga run baanba ku dhaartay oo Ilaahay baanba dhaartiisa maray, waxaan rabaan ka hadli karaa. Shamsi iyo caadifad waa maalmo yaroo kooban. Aniga Ilaahay xaggiisa inay wax ii jiraan miyaa ii fiican mise adduunyo xaggeeda inay wax ii jiraan? Bal iiga soo jawaaba. Wallaahi waa i wareeriseen. Anaa wax walba sheegan karo, waxaan rabo muuqaaladaas aniga amarkayga ay ku socdaan ee maaragtay kuna dejin karo. Xamar waa ku dhuumaalaysan karaa. Ani haddaan rabo beri Garow waa u duuli karaa, Garow yaa iga soo xiri karaa ani ama yaa isoo qaban karo? Haddaan rabo Baar Dheer salkeedaa aadi kara, yaa ii imaan karo, yaa ani juujuubi karo? Haddaan Xamar xitaa xoogaa ka yar boqon isdhaho, adoo dadka ku dhex jira ama hadhow lagu soo dabraaca ama dhib lagu geystaa, laakiin meelaan waxba laigu sameyn karin baa aadi karaa. Haddaa niyadda de cafiska walaalle, Ilaahay baan ani iskaga baryayba inuu Ilaahay maaragta waxaan tabanayo uu Ilaahay iga saaro. Anoo wax walba sheegan karo, muuqaaladaas amarkayga ku socdaan oon ir waxaas hal isiiyo markaasaan saaraya oo iga ahayd inaan markaas yacni aan aarsadayba. Of course qofkan waxaan ka tabanaya intaas tacadiga aan yacni aan u dareemayo xumaantaas, hadduuba maanta ma aragtaay aniga la ii janjeeran yaho, maxaa la sameyn la yiri? Ani maxaa xagees maxaan ku falaa? Lacag xaaraana intee geeyaa? Lacag xaaraana xageen geenayaa? Haddii aan ma aragtaay dadkaas hadalkooda oo dhan iska daayo oo nafiso social media imaado, baroorto oo wax la ii dirdiro, berri baa igu caayaysaan, hadda ka hor baa lagu caawiyey baa idhahaysaan. Aniga inaan social media fahansaneyn baa ii qabtaan, doqon baa ii haysataan. Hadda ka hor baa wax lagu siiyey, hadda ka hor baa lagu caawiyey bay leedihiin. Wixiisana ma rabo, wax kaloo dadeedna ma rabo. Ilaahay baani arrinteeda u dhiibtay. Alxamdulilah, weligay maalin gelinkeed haddaan tasbiixsado, haddaan Ilaahay baryo, waxaan u baahdo Ilaahay maaragtaay kama waayo. Alxamdulilah, wallaahi alxamdulilah, weligay waxaan u baahday Ilaahay muuse dayicin. Ilaahay waxaan u baahday maalin gelinkeed walaahi muuse dayicin. Ma Ilaahayga ii nimceeyey oo nimcooyinkaas dhan i siiyey baa dartiis wax ku dayn waaye oo xaaraan iskaga ilaalin waaye? Qofku dhahaya walaalay businesskayga iga burburin, Ilaahay dartii igu cafi, Ilaahay iga cabso, waxaan kugu sameeyey daqiiqada hadda dii lasoo dhaafay ma soo noqonaysaa la yiri, maxaan sameeyaa? Dadkaan iisa cabtumayo dhan qabri ani ilama gelayaan. Waa sax, anaa idiin soo cabtay shala, waan rabay inaan ka hadlo, laakiin Ilaahay asagaa wax cafiyo. Anigaba dembiyaan galaa, adiga dembiyaa gashaa, qof kale dembiyuu galaa. Ma Ilaahay baa ku casiyaani? Anoo qalad la iga galay aan ogahay, dembi la iga sameeyey aan ogahay, haddana waxaan ogahay inaan haysto naxariis badne. Haddaan sujuud ku ducaystaan waxba ka waayeen, haddaan tasbiixsadaan waxba ka waayeen. Ma rabin emotionkeyga la arko oo meelahan ku dhex ooyo. Anaa culays isaaraya, culays kalaa isaaraysaan. Anaa Culays i saaran yahay, dhinac kasta culays iga saaran yahay, anaa culays isii saaraysaan. Waxaad leedihin been baa sheegaysaa ama hadal see ku hadlaa? Cadkaaga dhacso sax. Maalinta qiyaamo oo maaragtay, maalinta dadka dhan loo soo wada gar qaadayo, wiilkaas wuxuu igu eedeeyey, inta jeer uu igu tacadiyey, inta jeer uu igu isiiyey, maalinka baryaay wax laabteedu ku jiro oo u dareemaya inuu iga tirtiro. Dadka ii sacabtumaya oo dhan maalinkii xaaladda igu adagtahay ma ogo, maalinkii xanuunsanahay ma ogo. Waxa keliya oon arrimahaygaan u sheegta waa Ilaahi subxaana watacaala. Qof kastoo asxaabteeda ah oo ii dhow wuu ogyahay cibaadadeedu, u ogyahay. Dadka qaar ba waxay dhahaan sometimes waxba ma qabatid, ma shaqaysid, meel uma baxid, xaggee kaaga imaadaan irsaaqadahan, xaggee lagaa irsaaqaa? Ilaahayga marka sidaasoo dhan aan ii iloobin, maalin gelinkeed i dayicin dartiis waxba ugama tegi karo. Ma liigu qabsana haddaa uga tago? Ma rabin inaan emotionkayga ka hadlo, ma rabin inaan indhaha 7000 oo qof ay daawanay, 8000 dad ku dhow ooyinteeda arkayo. Ma rabin. Waxaan social media galayaan kama baxayaan. Weligay dhiiqa waa iska ilaalin jiray. Meel haddaan soo fariistay qof kama cabanin, meel haddaan soo fariistay ma hadlin, weligay afkaygaas ma kala furin. Hadda tan igu imaadayna waa rabay inaan ka hadlo, go-aankeeda lahaa inaan ka nafisaan rabay. Haddii family ay soo dhex galaan, haddii maaragtahay Ilaahay dartii meesha imaado, haddii maxaan sameeyaa ani? Bal ii sheega waxaan sameeyey. Soomaaliya waa ii wada jeedaan, bal waxaan sameyn karo ii sheega. Ma nafteyda ii kafaalo qaadaysaan? Ma amnigayga ii kafaalo qaadaysaan? Ma adinkaa wax isiin doono? Ii sheega, bal iiga jawaaba. Ma ka jawaabi karto, cid ka jawaabi karta ma jirto. Waa isdejiyey, deganaan baa rabay meeshaan inaan kusoo hadlo. 1 minute, 2 minute inaan hadlaan rabay.
Waa ku salaama xabxabeen.
Waa kaa qaada boo.
Seeta abaaye?
Fiican, alxamdulilah.
Xaaladaada ka waran?
Kheyr waaye.
Horta aniga arrintaada waa la socda kowdhe.
Sax.
Min bilaaw ilaa iyo dhammaad. Maxaa la dhihi jiray, go-aankana kolley adigaa iskale, ma fahmaysaa? Hal mar qooqaaga ma soo qaban kartaa?
Si loo soo qabto ma aqaani, kistiga ma ku jiraa?
Qooqaagu gestigii soo gal. Qooqaaga waa ka haa, wuu ku jiraa gestiga, hadda soo fiiri.
Ama adi basa ii soo baxaayo. Adminka see la isku saara? Adaan ku saari lahaaye.
Waxaa sameynaya magacayga ku dhufo.
Haye.
Dan kabacdi meesha saddexda dhibic mujeedaa ee geeska ah?
Waxaa iisoo baxaya gifti, inaan mute ku saari karo, camera, waxaas basa iisoo baxaya inaan ku
Kor fiiri, kor kor. Maxaa la dhihi jiray, waxaa ku yaalo geeska fiiri, saddex dhibic meelaha ku taalo oo saddexda dhibic ee ku dhufo. Kadib waxaa kuusoo baxaya moderator iyo
Moderator iyo waxaas miyaan arkaa? Dee GB baa iska ahay, weligay live ma gelin. Okay, hadda meel saddex dhibic joogaa, live camera waxaasa ku qoran iyo mute-ka iyo waxaas. Moderator, moderator, moderator xitaa ma
Meesha saddexda dhibic inaa ku dhuftid waaye. Magacayga markaa ku dhuftid, geeska hoos dhan ha fiirina, adi geeska kor.
Magacaaga markaa ku dhufto wax kalaa iisoo babaxaayo.
Waxaa okay, ubax soo dirso. Qoqaaga ubax soo dir bal. Qofka ubax markuu soo diro, sawirkiisa ku dhufo, magaca ku dhufan, sawirkiisa ku dhufo, yaa sawirkiisa ku dhufo. Meesha uu waxaa kasoo diray hoos, marka meesha hoos fiiri.
Okay, hadda wuxuu leeyahay moderator saar, qabasho dhan ma iisoo qoraayo.
Qooqaaga ma ku dhow moderator saar.
Haa, ma fahmiyo wax kana nima.
Anaa ubax soo diraya bala.